Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo xishmadda naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kan aan idin hayna, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dacwad ka dhan ah la diyaariyey, islamarkaana ku eedeysan dhulboob iyo xatooyo hanti dadweyne. Waxaan u eegi doonaa dacwadda laga diyaariyey Maxamed Xuseen Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waxa uu ka sheekeynayaa taariikhda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo uu markaasi hoosta ka xariiqaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ku eedeysneyn musuq maasuq ama xatooyo xoolo dadweyne, balse siyaasad kale ay isku diidan yihiin. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waan idin haynaa, siyaasiga marxaladda iskudhexyaaca siyaasadeed ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ismada dhaqanka Puntland kuwooda ugu sareeya oo kulan la qaatay saraakiisha hogaaminaysa BSF, iyadoo fariin kale oo degniin ah loo diray Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland. Warbixin aan idinkaga hayno ayaan idiinsoo gudbin doonaa dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo colaada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mase ogtahay, muwaadin, ujeedada ugu weyn ee Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu colaada kaga shiday inay tahay boob uu rabo inuu ku sameeyo 16 kursi oo taalla magaaladaas? Waxaan eegi doonaa damaca waalida ee Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Warkan intiisa badan, daawadayaal, waxaanu diiradda ku saaraynaa ee arrimaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo sida la ogyahay ee colaadu ay ka dhaceen toddobaadkan gudihiisa, iyadoo xaaladdu weli ay kacsan tahay, balse saacad walba waxaa la filayaa dagaalka inuu dib u qarxi karo. Ilaah ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan dhibaatada ha ka dulqaadee. Doodiidas waxay ku saabsantahay afkaartiina kusoo cabiri kartaan: yaa le mas-uuliyadda dhibaatadan ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari? Waxaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed in si xor oo xalaal ah afkaartooda ay usoo bandhigaan. Fikirkiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka ee channelka. Sidoo kale waxaad kasoo hadli kartaan qodobada kale ee warka. Channelka subscribe aadin ahdo, muuqaalka like inoo saara. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad caawisaan aabbaha Soomaaliyeed ee markaasi muuqaalkiisaan idiin soo gudbin doono, kaasi oo keliyuhu fariisteen, isla markaana xaaladiisa caafimaad ee gudaha dalka wax loogaga qaban kari waayey.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waayahay, aynu ku bilowno warkeenna. Halka iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaanu ku bilaabeynaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in xaalka magaaladaasi uu weli kacsan yahay, islamarkaana ee dagaal laga cabsi qabo mar kale inuu ka qarxi karo halka, maadaama garbyada dagaalamay aysan jirin cid loogaga adkaaday dagaalka, walow ee ciidanka BSF loogyahay inay soo bandhigeen awood aan inaba caadi ahayn, iyaga oo qabsaday xarumaha muhiimka ee maamulka ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa jiray dadaallo nabadeen ah oo ay wadeen ismada dhaqanka ee Puntland, iyada oo sidoo kale ee dadaalka la wado ay qayb ka tahay in xabad joojin dhinacyada lakala dhex dhigo, deetana laga wada hadlo waxyaabaha la isku hayo. Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano dhankiisa war aan ka helnay waxa uu u dhigan yahay sida tan: Waxaan qaabilnay wafdi isma ah oo uu hogaaminayo Beeldaajiye Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo naga codsaday, buu yidhi, inaannu xabadda joojinno, isla markaana ay iyagu ka yihiin ergo ka socda maamulka Aranjan si loo kala dhexdhexaadiyo dhinacyada ay dirarta u dhexayso. Haddaba mar haddii kooxda Aranjan ee Siciid Cabdulaahi Deni ee dalbadeen wadaxaajood, taasi waxay caddeyn buuxda u tahay in loogaga adkaaday ee dagaalkii ay la galeen ciidanka BSF, halkaasi oo ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni, balse ugu dambeyntii weerarkaasi looga gacan sareeyey. Haddaba Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, waa taliyaha ciidanka BSF, ayaa yidhi: Waxaan isimada u sheegnay inagu xabad joojin samayn doono, Aranjanna magaalada ay iskaga baxaan, ilaa iyo amar dambo ama wadaxaajoodka laysaga afgarto. Sidaas waxaanu kasoo xiganay taliyaha ciidanka BSF, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, oo markaasi ka waramayey kulankan ay la qaateen ismada dhaqanka Puntland ee wakiilka ka ahaa xafiiska Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi uu hogaaminayay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa aada u kacsan weli, iyadoona dadkii magaaladaasi intooda badan ay ka barakaceen. Saciid Cabdulaahi Deni weli wuxuu muujinayaa inuu awood wax ku raadiyo, balse tabartiisii waa la tusiyey, sidaanu ka soo xiganay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba hadba wixii kasoo kordha xaalka magaaladaas waxaanu ku eegi doonaa wararka dambe ee soo socda. Balse muwaadin, mala socotaa ujeedka dhabta ah ee Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ku kaliftay inuu markaa weerar qaaban ku qaado magaalada Boosaaso? Caqliyarida Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gaarsiisan in kuraasta qeybta lagu dooranaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari boob uu u geysto. Sidaa darteed wuxuu marka hore tijaabiyey awooddiisa si ay kaga baqaan bulshada deegaanka ee kuraasta leh. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa rabaa 16 kursi oo taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inuu qaab incadeesa uu ku qaato, balse nasiib wanaag ciidanka BSF iyo bulshada deegaanka oo iskaashaday ayaa dhagarta Saciid Cabdulaahi Deni meel kaga soo wada jeestay. Ciilka haya imanka Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, keliya kuma koobna jabka ka soo gaaray dagaalka ee gaadiidka iyo hubka loogaga qabsaday, balse waxa uu aada uga caraysan yahay qorshihiisa ka dhicisoobay. Ninka kan waxa uu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, waana murashax madaxweyne oo markaasi isqarinaya. Dhinaca kale haddii aynu egno, waxaa jira qorsho dacwad ah oo ka dhana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo dhulboob ku eedeysan imanka iyo xatooyo xoolo dadweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaanu kasoo xiganay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ku fashilmay hogaaminta howlaha doorashooyinka iyo xukuumaddii loo doortay in markaasi uu hogaamiyo, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ku dhacay qaladaad fara badan. Ceebta ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa dibadda usoo dhigay dhowaantan taliyaha ciidanka badda, Admiraal Cabdixamiid, oo shaaca ka qaaday in dhulka ciidamada badda xubno ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay ay markaasi guryo sharci dare ah ka dhisteen, kuwaasi oo dhismaha weli ku howlan. Tan iyo wixii ka dambeeyey uu hadalkaasi uu sheegay taliyaha ciidanka badda, waxaa jira guux xoogan oo hay-adaha dowladda laga dareemayo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa bilaabay in ay baaritaano ku sameeyaan kiiska lugaha lasoo galay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Roble ayaa la ogyahay inuu yahay shakhsi ooman islamarkaana aada u haraadan. Sidaa darteed waxay dadku ku tilmaamayaan Maxamed Xuseen Roble mid markaasi ay ka suurtoobaan wax kasta oo musuq maasuq ah. Dhinaca kale, dacwaddan ayaa suuragal ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ku mutaysto dhowr arrimood oo ay ka mid tahay xilka qaadis, shaqo kaceerin iyo sidoo kale inaan lagu aaminin howlaha doorashooyinka. Tani sidoo kale waxay muujinaysaa in Maxamed Xuseen Roble uusan ahayn mid horu socda, hadiyo gooraanlana ka daba wareega waxyaabaha aan markaasi shaqadiisa ahayn. Dadka qaarkii ayaa horey ugu digay Maxamed Xuseen Roble oo talo ku soo jeediyey in il gaar ah laysaga hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaaba inta badan uu ka digay waxaa ka mid ah musuq maasuqa iyo in aan lagu tigrafalin xoolaha ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Balse digniintii madaxweynaha iyo waxyaabihii kale uu kaga digi jiray mas-uuliyiinta ayaa haatan dibadda u soo baxay. Halka aad nagala socotaan waa Shacabka TV, meel kastoo dunida ka joogtaan. Daawadayaal, kulanti habboon ayaan udileenahay. Taariikhda waxaan dib u celinaynaa wax yar. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse iminka loogu yeero Inamaka Xasan, waxa uu qirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu yahay shakhsi daacadda oo aanay waxba musuq maasuqeynin. Haddaba waxaan eegaynaa hadal uu horey u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaana xaqiiq ahaan marka la eego runta uu ka sheegayo markaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wallaahi dee qofka bini aadanka markasta positive waa leeyahay. Aad uguma jeedo inuu indulge ku yahay corruptionka oo nin hadda Nin adduunyo tabcanaya oo hadda inuu wax tabcaado raba aad uguma jeedo.
Nin musuqmaasuq.
Runtii dhinacaas waa ku ammaanan yahay oo nin hadda janan boob oo xoolo boobaya nin u eka deertaan ma aha. Waxaan isleeyahay oo kaleeto nin is aruursan oo isdhowrayana inuu yahay waa ka muuqataa, laakiin anaga dee shaqo badanta hoosta ka wada, nin dee qari kara waxa uu kuu qabo oo macnihii qarsan kara. Dadka qaar ma qarsan karaan waxa ay kuu qabaan.
Nin waxa kuu qaba qarsan karaa, kaana shaqaysan kara oo kaa adeega kara waa yahay.
Waayahay, wax baa ka dhacay. Kaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka faalo marka la yidhi qaar ka mid a tilmaamaha uu isaga ka aaminsan yahay sheegay. Bal adiguna muwaadin, tilmaantaas haddii ay sax tahay ayaad noogu soo gudbi kartaa afkaartaada qaybta hoose ee faallooyinka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo, nabad.